Asalaamu calaykum. Dadka doonaya warshadda caafimaadka inay kasoo qayb galaan, waxaad u baahan tihiin shaybaadh. Dhakhtarka waa inaad tagtid, waa inaan ogaado waxaad ka cabanaysid iyo waxaa ku dhibaya, calaamadahaad qabtid iyo shaybaadhka waa inaan isku eegi karo. Ma garatay? Waayo wedi waayo awalan, laano waa inaad cilaajkaagu haddaad rabtid inuu hagaago, waa inaan ogaado waxaa la dagaalamaya waa maxay, calaamadahaad qabtid waa maxay. Dad badan baa ii imanaya oo aan u jawaabin. Dad badan uma jawaabo laano idinkuma haysaan shaybaadh. Waxaad tiraahdaana waxaad ka hadashid oo dhanna waan qabaa, caddaynna ma hayaan inay qabaan. So sidaana waqtigaaga iyo waqtigayga u lumin, lacagtaadana aanad u lumin. Laakiin haddaad isdiiwaangelisid mar, lacagta lama soo celinayo. Shaybaadh waa inaad ii keentid. Waxyaabo keliya aan ku kalsoonahay baan kaa caawin karaa, aan ogahay waxay tahay, hadday tahay hormone imbalance, gooryaan, H pylori, beer subag. Tan xamiitadana waxay u baahan tahay waqti iyo fahan. Adiga dhinacaaga ma haysid waqti iyo fahan. Sababta awgeed aniga ma aqbalo qof aanan waqti iyo fahan hayn. Fahamtu? Asalaamu calaykum.